Waxaan maanta halkan ku bixinnay oo dadweynaha degmada Olbaki aan ku guddoonsiinay 94 qoys raashinkood, kuwaasoo ay soo direen dad muxsiniina oo walaalaheena oo ka soo diray carriga Ingiriiska, gaar ahaan London. Groupkoogana waxaa la yidhahdaa Somcab. Haa, waa aruur khayriya oo iyaga u samaysan, waa Soomaali. Marka waxaan u mahad celinaynaa dadkaa u soo diray dadkoogii baahnaa ee duufaannadu heleen. Meeshan waxay ahayd meel aan marnaba duufaannadii intii ay jireen aan marna la soo tabin. Maanta way ku faraxsan yihin oo waad arkaysaan say ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay way idiin soo ducaynayaan, khayr Allah idin siyaa laydin leeyahay. Annagii soo gaadhsiinayna waan idiin soo ducaynaa, aad nagu soo hagaajiseen. Waxaa raggaa ka wakiila oo noo soo go'aamiyey oo noo soo dhiibay Maxamed Cali Muuse Waaberi, oo ah nin dee deegaankan u dhashay gobolka Awdal berigiisa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiya dhammaantiin, dhammaantiin. Ilaahay halkaad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dadweynihiina kolley way idinla hadli doonaan oo codsigoogii iyo ma garanaysaa dee mahadnaqoogii way idin jeedin doonaan.
Waxaan maanta u taagannahay dad walaalaheena oo maaragtaa waxa weeyaan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo muslimiina oo ku nool carriga Ingiriiska, khaasatan magaalada London, ayaa waxay soo xasuusteen markay arkeen dhibaatooyinkii faraha badnaa ee gobolka Awdal ka dhacay, khaasatan duufaannadii dhacay, ayaa waxay iyaguna isku ixtiraameen inay jeebkooga wax uga dayaan dadkaa walaalahooday wuxuuni ka gaadhaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maantuu qadaray inay dadkii soo gaadho. Annaguna waxaannu isku xilqaannay inaannu arrinkaa iyaga ka maaragta waxa weeyaan ka kafaalo qaadno oo aannu wakiil uga noqonno. Dhallinyartaa waxaa la yidhaahdaa magacooga Somcab baa la yidhahdaa. Somcab waxay ka dhisan yihiin markaa dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Waxa markaa wakiilu ah oo annaga nagu soo hagaajiyey aniga oo ah Ismaaciil Xasan Areye iyo Cabdirashiid Aw Cabdi Xadi, Maxamed Cali Muuse Waaberi oo dhallinyartaa ka mida ayaa uga wakiil ahaa inuu annaga nagu soo diro oo uu arrinkaana soo gaadhsiiyo. Annaguna waxaan isku soo xilqaannay inaannu wixii walaalahayanna soo dul saareen ee ammaano ahayd, ciddii ay maaragtaa ku habboonayd iyo halkii ay ku habboonayd, ama degaankan iminka aynu joogno ama goobtan iyo makaankana joogno, waxaa la yidhaha Ool Baki. Waa bakidii qadiimka ahayd ee la wada yaqaanay. Marka waxay ka mid tahay dhulkii aafada ay soo gaadhay, ay geysatay duufaantii ina soo martay sanadkii dhoweeda Sagar. Dabadeetana dadkaasi beeray leeyihiin oo bustaanay leeyihiin, waxay leeyihiin xoolo. Xoolihii xoolo badan baa ka dhintay, bustaanadana matooro badan iyo dhul badan baa maaragta waxa weeyaan ka baaba'ay, ceelashii way ka aasmeen. Macal asaf, ama hay'ad ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto ama muslimiinta kaleba ha noqotee, cid macaawino toosa u keentayna mayna helin siday noo sheegeen. Marka maanta waxay aad ugu faraxsan yihiin dhallinyarta muslimiinta ah ee Ilaahay dartii arrinkaa ugu soo guntatee soo tawday iyo annagaa soo gaadhsiinaba, aad bay ugu mahadnaqayaan, iyagaana ka jawaabi doonaa. Marka waxaan leeyahay, war halkii aad ka soo saarteen dhallinyartaasay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha idiin geliyo, Ilaahay caafimaadka ha idiin siyaadiyo, Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo, Ilaahay ubadka ha idiin barakeeyo, Ilaahay ehelka ha idiin barakeeyo, Ilaahay inta aad keenteen in ka badanna Allah idin soo geliyo. Waxa kaloon idin leenahay, waar walaalihiin sidaasay u baahan yihiin, dhib badan baa jirta. Dadka kale walaalihiina muslimiintaana gaadhsiiya. Wixii aad gaadhsiisaan annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiin doonno insha Allahu tacaala, ama raashin ha noqoto ama agab kale ha noqoto ama daawo ha noqoto, wax kasta oo la noogu soo dhiibo dadka muslimiinta ee walaalahayo, annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiin doonno insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaasha aad qabateen, Allah idiin aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiinku daro. Maalina ka khayr badan tahay Ilaahay ha idiin keeno, maalina ka wanaagsan tahay maalinta la qatan yahay la qaawan yahay ee sidaa maanta bacadkaan u taagannahay ku ka kulul la taagnaan doono. Allah subxaana wa tacaala idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Waan idinka aqbalay oo waan idinka guddoonnay. Wixii maaragta ay odhanayaanna waxaan ku soo dhowayn doonnaa insha Allahu tacaala mas-uuliyiinta degaankan iyo degmadan, rag iyo dumarba. Waa kuwaa tubaneed arkaysaan, aad bay u faraxsan yihiin dhammaantood, way idiin ducaynayaan oo aamiintooda waad maqlaysaan. Inta qoysee ay raashinkaasi maanta uu gaadhay waa 94 qoys, 94 qoys oo uu qoyskiiba heli doono insha Allahu tacaalaa in uu bil quuto oo ama uu ehelkiisa kale iyo reerka kale ee jaarkii la deganba ay la quutaan ayay noqon doontaa insha Allahu tacaalaa.
Walaalaha iyaga Samkaabee macnaha raashinkan maanta 94-ta qoys ee raashinka ka kooban maanta halkan noogu keenay. Kolley Ool Baki baa la naydhaa annaga.
Weli maanaan helin 7 sannadood ilaa 8 sannadoodoo macaawinay dhulka ka jirtay, ama abaara jiraan ama duufaanna jiraan, wax macaawino oon hellay haba yaraatee ma jirto. Aysoonbab laga dulaliyuunbaa noo kolba xaggaa noo dhaafayuunbaan baabuurta eegnaa. Waa Ilaahay mahaddii kol haddii maantaba hawna hor yaal. Waxaan u ducaynaynaa kuwa macnaha maanta hantidaa soo diray. Waxaan leenahay halkoogii xasanaad iyo wax wanaagsan Ilaahay ha ugu beddelaan leenahay. Kuwana soo gaadhsiiyey ee walaalaha iyo ee halkan noogu keenay iminka nala joogana, muraadkooga midigta Allah ka siiyaan leenahay. Waayahay, dhoobadaba maanta annagaa inaan ka foqna noo kow ah. Haddii aan macnaha daad waxna yeelay iyo hadduu duufaan waxna yeelay toona, meelan ku tirsannahayba maanaan garanayn, laakiin maantaan dadka la midnahay. Waayahay, balatee u khayr badan baa layidhi oo ta lagula qabaa layidhi. Xagga duufaanka iyo dhibta waa la nala qabaa, laakiin waxaa lana dheerya xagga mucaawinada ma qabna annagu. Malaha dee madaxdaa naga xun, inaanaan calaf ku lahayna waa laga yaabaa. Maanta aad baan idinku mahad celinaynaa.
Ee 94-ka qoysa aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay. Wax yar maaha, waxayna nooga qiimo badan tahay 900 oo qoys raashin gaadha haddii maanta lanoo keeni lahaa. Waxaa nooga qiimo badan 90-kaa qoys baa nooga qiimo badan. Waa kuwii ugu soo horreeyey weeyaan ee caawimaheenna soo gaadha. Kolley annagu waan idiin ducaynaynaa ciddii gargaarkaasi soo bixisay meel kastoo ay joogaanba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii ay bixiyeen iyo wax ka badan inuu Ilaahay qasnadda u geliyo, aakhirana inuu Ilaahay ku anfaco. Walaalahoodoo baahan ayay taakuleeyeene, iyagana Ilaahay iyagana ha u gargaaro.
Raxmaan raxiim. Walaalaha yaga waddanka naga fog ee jooga 100% baan u mahad celinaynaa. Jasaa'ir khayr Ilaahay ha ka siiya. Annagana Ilaahay waxay noo keenaan ha noo barakayo, ha noona shifeeyo.
Waxaan ku bishaaraynaynaa walaalaha yaga noo keenay waxaa maanta Ilaahay inuu wax khayr leh halkaa u geliyo, wax ducaysanna siiyo. Kuwana soo gaadhsiiyena Ilaahay inuu wax khayr la siiyo, Ilaahay ubadkooga iyo awlaaddoodaba wax khayr looga dhigo. Kuwana soo gaadhsiiyena Ilaahay inuu wax jisaayi khayr leh halkaa siiyo, kuwa qaadanayana Ilaahay jisaayi khayr looga dhigo yaan Ilaahay baryaynaa.
Walaalaha iyaga noo keenay iyo kuwa noo soo diray baa Ilaahay jannadii firdowsaad ha geey. Ilaahay ubadkooga cisi khayr la ha ka dhigo. Ilaahay annagana kuwii walaalahood magana shifo khayr le Ilaahay nooga dhiga, Allah ka yeelo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummaddiinii baan nahay, walaalihiin baan nahay. Si aad noo soo xusuusateen Allah inoo xusuusa.